Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, Allah ku xafido. Sidaas darteed codkan walaalo aan duubayo idaacaddan agsidiisaan rabaa dadweynaha ay dhegeystaan. Odowaa ayaan la hadlayaa. Jenaraal Odowaaw, muwaadin Soomaaliya tahay, magac iyo qiimo caalamka ayaa ku leedahay iyo dalkaada, dadkaada waa ku jecel yihiin. Ilaahay idinkiis waddankan wuxuu u baahan yahay qaran, qaranna military ayaa keeni karo. Walaalow, dalkan badbaadi. Odowaaw, laciifnimo iska bixi, dadnimo iska bixi. 80-meeyadii markaa Liberia nin laba alif la afgembiye, laba lisaan wildool lahay, ma garatay? Marka wuxuu badbaadinaya qaranka. Qarankaada badbaadi, calool jileec iska dhaaf, taliya ciidan kale maarata u samayso, hawshaas wax ka qabo. Meeshaan baarlamaan ma yaalo, baarlamaan ma yaalo, dowlad ma taalo. Xasan Sheekh Maxamuudna dhibaatada maaragtay oo hore u gabay ayuu Ilaahay kusii wadaa. Sidaas darteed arrintan ayadee qaran ay u baahan tahay. Qaran baa tahay, dadkaadaa ku jecel, dadkaadaa ku jecel, dalkaadaa ku jecel, diintaadaa ku jecel. Walaalow, maalin baa dhimanaysaa. Ankee Farxaan Qolaal u aadweysa, maalin baa dhimanaysaa. Maalintaa dhiman lahayd maalin adoo magac leh oo Ilaahay agtiisa magac la tagayo oo ummadii Soomaalida iyo diintii Ilaahay dadkeena noo soo dejiyey aad maaragtay xaggooda aan lagaaga badanayn. Walaalow, midda iyada ee samee. Aniga raggii hore oo Siyaad Bare lasoo shaqeeyaan ahaa. Sidaas darteed qaran waxaa noqda military. Dal aan military ahayn waxba ma noqonayo. Walaalow, militariga waa dhammaaday, meel cidlu ku dhammaanayaa. Raggii tababarka lasoo geliyey, howlgalka la geliyey, Odowaayow, adeeg ku fiirsanayaan. Adigana walaalow, calool jilaac iska dhaaf, saraakiisha kale la shir, go'aan qaata, go'aan oo dowladdan kaga madax bannaan tihiin, Ilaahay madax bannaanaya qaata. Dee ragga sidoodaba nolol iyo geeri waaye. Tan hadda aan ku jirno nololna ma aha, geerina ma aha, waa dulinimo. Walaalow, gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo wiil kasta Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ku abaalgudayaan, waana ku oynayaan, waana ku taagan yihiin. Taalan iyo magacna Ilaahay baa ku siiyey, annagana waa ku siinayna, walaalkeenaa tahay. Intaas ayaan ku leeyahay. Baarlamaan meesha jiro oo wax laga sugayo ma laha. Aadan Madoobe macnaha mar kastaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo hoos jooga, runta idin sheegaa, shaati weyn iska qabaa. Marka asaga waxba kama sugaysiin, annagana waxba kama sugeyna. Idinkaa wax idinka sugeynaa, militariga wax ka sugeynaa. Militariyow, kaca, Ilaahay ka baqa, dalkaa u dhaarateen waay, dadkaa u dhaarateen waay, diintaa u dhaarateen waay. Kaca, garabkiina nahay, kaca, bismillaahi dhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee ma arkayse codkaasi inoo soo gudbiyey, isla markaana wadaniyadda ay ku beeran tahay, waan uga mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii nala wadaagay, dhiirigelinaya saraakiisha ugu horreeya taliyaha xoogga federaalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raage uu ku dhiirigelinaya dalka inuu badbaadiyo. Isla Odowaa haddaan ku bilowno, isaga iyo saraakiishiisi waxay la hadleen ciidamada Soomaaliya si aan official ahayn, waxayna u sheegeen Mahad Salaad iyo NISA inaysan ka amar qaadanin, dabada xabadda ay ka geliyaan haddii ay isku dayaan in ay jujuubaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Horta kubadda meeshaasay maraysaa, wixii intaas sii dheer ma gelayo tafaasiil. Magaalada Baydhabo maadaama duulaan lagu yahay, Baydhabo waxay tiri ciidamadan ila jooga ma unsi baan ku shubanaynaa. Qorshaha Baydhabo loo dejiyey wuxuu ahaa Shabaabaa loo diray afartii dhinac inay ka galaan, markay kubaareeyaan Baydhabo in dowladda federaalka Xasan ay tiraahdo ciidamo gurmad ah ayaan u diraynaa, maadaama dalka federaalka Soomaaliyeed annagu dowladdii dhexe aan nahay. Caawinta ay tilmaameen in ay ugu gambadaan, markaasi kadib sidaasi ay ku qabsadaan magaalada Baydhabo, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo tiimkiisa ay geeyaan Baydhabo. Goof Guduud oo ay ka soo durkeen doraad oo boqolaal askari ay ku hadhay, ciidamo cusub bay u direen, aad baa loo xoojiyey. Xalay diyaaraduhu ma seexan, shalay toolele kadaalika. Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen. Daraad warqadda waan idiin sheegay, Xasan ballantii baa ka baxdaa la yidhi, wayna caddahay. Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni Addis Ababa ayay ku kulmeen. Deni waa uu soo baxay, wixii dhex maray waa kuu sheegay. Lafta Gareen iyo Deni waxaa lagu yidhi waxaad rabtiin diyaar bay naga tahay haddaan nahay dowladda Etoobiya, oo amniga quseeya, siyaasadda quseeya, garab walba oo aad rabtaan. Cabdicasiis Lafta Gareen maanta ama beritoole inuu kasoo dhoofo Addis Ababa qorsho waa sida, laakiin isagoo meesha fadhiya ayaaba ma arkayse lasoo diray diyaaradihii. Afar diyaaradood oo ciidamada commandowska militariga Etoobiya ayaa ma arkayse ka soo degay magaalada Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey xalay. Sidoo kale diyaarado afar militarigaa soo degay, ciidamo laga soo qaaday Ceel Berde waxaa laga soo dejiyey magaalada Baydhabo, maadaama Baydhabo culays lasoo saaray. Saraakiil baa laga soo qaaday Xudur, Bakool, Mayland. Waajid waxaa laga soo qaaday ciidamo guutada sagaalaad oo uu hogaaminaya taliyaha guutada sagaalaad Cornel Cali Xabad oo u dhashay Mayland. Ma arkayse Baraawe saraakiil la taliyaala ayaa macnihii ka baxay oo diyaarad lagu qaaday. Intaasi markay isugu tageen xarumaha ciidamada, wixii xarumo ku jiray waa lasoo saaray, waxaa laisugu geeyey Maanyafuulka. Ilaa iyo 12,000 oo ciidan ayaa Maanyafuulka xalaytoole la keenay. 1da habeennimo inay dhaqaaqaan bay ahayd, ilaa iyo 2da Daynuunay ay ku dhaqaaqaan. Gacankaa lagala soo hadlay, waxaa loo sheegay in 500 oo miinooyina ay ku jiraan Baydhabo iyo Daynuunay inta udhaxaysa, tahayna miinooyinka in la saaro, ciidamadu ay lugeeyaan, tareerin lagu socdo. Ka hor ciidamada intaysan dhaqaaqin 2 saacadood, 3 saacadood baa dib loo dhigay. 5ta subaxnimo ayay kusoo beegnaayeen dhaqaaqooda inay kasoo dhaqaaqaan magaalada Baydhabo. Diyaaradihii yaalay Shaati Guduud International Airport duqeynta iyaguna waxaa weeye duqeynta way bilaabeen xalay toole, way ku dhufanayeen. Annaga xataa innagoo inta joognaan maqlaynay oo macnihii technolojiyadeenna aan ka maqlaynay, taasoo ka dhigan yoolkooda haddaan soo koobo in waddadaasi dheer ay kusoo lugeeyaan. Buurhakaba oo hadda ku sugan 7,000 oo ciidan ah, qorshe waxaa weeye Daynuunay markay soo gaaraan saldhigooda inay fadhiistaan xerada milatariga ah, milatariga Mayland, dhowr kun ay soo dhaqaaqaan, Buurhakaba ay yimaadaan. Buurhakaba ugu yaraan 4,000 oo ciidamo inay kasoo raacaan, Leego in ay soo degaan, Leego in saldhig laga sameeyo, ciidamo xooggan lagu reebo. Belidoogle waxaa ku jira 6,000 ilaa iyo 12,000 oo ciidan oo Digil iyo Mirifle ah oo Daraawiishta Mayland oo tababaran, iyagana inay soo raacaan, iyadoo deegaan walba hal hal loo soo sifaynayo. Kadib Warmaxan iyo dhulkan isbaarada inay soo xaaqaan, Afgooye ay isku soo shubaan, military iyo boliis Mayland maamulkiisi leh in loo sameeyo, ka gudbaan Itoobiyaanka la socdaa in Carbiska ay meesha bannaan degaan. Markaasi kadibna ciidamada Daraawiishta iyo militariga Mayland in siinka dheer tarajay ay ka qotaan, ceelasha biyahana maamulka ay la wareegaan. Sidaasaa qorshuu yahay. Ma guulaysanaya mise ma guulaysanayo ima taallo. Markay iriddaasi ay xidhan tahay, markaas kadib Marka iyo Baraawe in ciidamada diyaarada lagu soo daadiyo, kuwii joogayna la xoojiyo, dekadda Marka iyo Baraawe ay ka shaqeeyaan, caasimadda Maylandna si toosa dowladda ay ugu soo guurto, ay soo degto. Tarajaygu siinka dheer baa ballan ah, ilaan waxba qarin mayne bahasha macnihii maalin cad baa la iscunayaa soomaan haa, qof walba itaalkiisa meeshuu dhigo, waxba qarin mayno, waana la gaada hadhiina. Dadkan Mayland haddii ay rabteen inaad burburisaan, iyaguna saasay qorshaysteen. Xabaal qabri iyo qofka loo wadana lama kala qariyo, way soo socdaan ilaa iyo 50,000 oo ciidamaa soo socda marka maca Itoobiyaanka lagu daro. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii iyo dowladdiisii way fashilantay sida xaqiiqada ah, waxay gacanta ku hayaan haba yaraatee ma jiro. Haddaba qorshay u dejiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, qorshe ay u dejiyeen aan hadda waxyar idinkaga sheegaynaa walaalayaal. Maadaama baarlamaankii uu furmay, Mooshinkana haddee Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ay u dhaarsan yihiin si loo baajiyana lala yahay. Damu Jadiid waxay dejiyeen qorshe ah in baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe laga soo gooyo Jaabir iyo ragga gacanyarayaashiisa ah. Jaabir iyo raggaasi waa la geli waayey. Jaabir waa nin Raxaweyn ah, hooyadiisana ay Dir tahay sidaan qiyaasaayo. Ma arkayse, way isku duubmeen. Hadda waxay qorsheeyeen marka xildhibaanada in mashaariic loo furo, marka la mashquuliyo. Haddii ciidamada militariga Soomaaliya inay wax la qarinayo ma jiraan, maxaan qarinaa? Adduunkaa ma joognaaye oo adiga iyagu ma qarsanaayeen inay duulaan kugu yihiin, ay rabaan Shabeellada Hoose inay qabsadaan, Baydhabo inay burburiyaan systemkaaga, ma qarinayaan? Waaba loo jeedaa. Maxaa ka qarinaysaa? Yaa ka baqay adiga? Qabsa waxaaba hawshaada qabsa adiga. Wax qarsan meesha ma yaal, waxba la qarin maayo. Waxaaga adaa iska leh. Cunugaaga magaciisa maa qarine? Cunugan anaa dhalay ma qarine? Ilaahaaba adduunka keenay, ilaaha ku siiyey. Dhulkaaga adaa leh, wax la qarinayo ma jiro. Guushaada banaanka la imow, ama ku jab ama ku guulayso saaxib. Shabeellada Hoose in loo jeedo soo ma ogid? Inay qaadan rabaan magac calanka buluugga ay kusoo gambo soo ma ogid? Maxaa qarinaya marka? Adi inaad Raxaweyn tahay maa qarine? Inaad ciidamo leedahay maa qarine? Adaa banaanka soo dhigaya ciidamada. Marka inaad dhulkaaga usoo socotid maxaa ka qarinaya? Maxaa meeshaba dawladaha taal, wax la qarinayo haba yaraata ma jiro. Iyaguna waxay hayaan ha soo daayaano, dadkaana dhulkooda ha qabsadaano. Wax la qarinayo male. Dhulkan xitaa haddii lagu jabo, Raxaweyn jabhad bay u noqon arare. Haddaan kuu sheega aniga, tarajaygaasi siinka dheer inay dhigaan way ka go-an tahay, inaan la qabsan mar dambe, biyaha aan laga iibinin. Dhulkaaga macnihii iyo dadkaaga wax la kala qariyo male. Way soo socdaan, way soo lugaynayaan ciidamada. Miina haddii loo geliyo way iska baarayaan. Annagaaba hadda sheegayna, way soo socdaan. Haddaba Daynuunay dagaala ka socda soolama leh, way soo dhaqaaqeen ciidamada. Dagaalkuna waa hand into wined waayo, ma ahan dagaal diyaarado meel lagu duduqeeyey ama baabuur dad saaran oo cararaay maan. Hand into wined milii uu dhaaf Ingiriisiga si kale, waa dagaal gacanta la iskula tagaayo oo aan la kala joogsanaynin, gacanta la isgelinaayo, kafool kafool la isaga hortagaayo. Dhulkan ama Raxaweyn in laga tirtiro ama Raxaweyn in dhulkeeda u dad noqoto. Dagaalku waa sida, wax la reebanayo male, because waa la baabiinaya. Marka waxba la qarin maayo, waxaa wax qarsan maan. Dadka way soo socdaan, kuwaana way ku socdaan inay ka hortagaan ay rabaan. This clear. Marka walaalayaal, baarlamaanka si loo mashquuliyo, mashquul loogu rido, xildhibaanada in mashaariic loo furo. Sheekadii NGO-ga Xasan Sheekh Maxamuud sidaasa hadda miiska saaran. Xildhibaanada Soomaaliyana way idaawanayaan, ummadda Soomaaliyeedna way ifiirsanaysaa. Marka waan u digaynaa, fiiri, haddii baarlamaankii la idinka xiri waayey, haddii la idin baabi'in waayey, haddii guddoomiyihiini la dili waayey iyo guddoomiyaashiini, haddii jinsiga la idinku shaabadayn maagay, la idinku wasaqayn maagay, shacabka la idinku diri maagay, oo aad waxaasoo dhan kaga guulaysateen Damjudiid oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa culays uu fuulay, hadda qorshaha waxaa weeye xildhibaanada in la kala dilo oo la yidhaahdo adiga mashruucaasaan ku siinay, adigana mashruucaasaan ku siinay, adiga mashruucaasa, in mashaariic loo furo, ballanqaadyo loo sameeyo, hunguri laga soo rido. Hadda ma fahmaysaa? Hadhow marka danta la gaarana la dilo ama ma arkaysee la baabi'iyo. Walaalayaal, qorshuhu waa sidaas. Qodobkaas isaga ah waa fahamteen baan u malaynaya. Waxaan rabaa inaan ma arkayse u noqdo, waa la isku dhadhegan yahay, riwaayad la yaab lena waa la jilayaa. Riwaayadda la yaab kale waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi guddi baan saaray, guddi baaraaya dhacdadii Hotel Ross ka dhacday ayaan sameeyey. Waxaa baaraya maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa baarayaa la yidhi. Laakiin sheekada qosolka badan waxaa weeye, Mahad Salaad oo taliyihii NISA ah oo baabuurtaasi meesha soo gashay isagoon ogeyn aan soo geli karin, qaraxa samaysay iyo raggaa dadka baabi'iyey ayaa la baaraa ayaa la yidhi. Haddana Xasan Mahad Salaad waxaa la si kumeel gaar baa jagada looga qaaday, taliyaha NISA si kumeel gaaraa looga qaaday. Yaa loo dhiibay he? Ma waxaa loo dhiibay Raxaweyn?
Ma waxaa loo dhiibay Daarood? Ma waxaa loo dhiibay Dir? Ma waxaa loo dhiibay beesha shanaad? Jareer maa loo dhiibay? Barwaani maa loo dhiibay? Bandhawow maa loo dhiibay? Madhibaan maa loo dhiibay? Ya, ma waxaa loo dhiibay Murusade? Sheekaal maa loo dhiibay? Xawaadle maa loo dhiibay? Xataa Abgaal maa loo dhiibay? Saleebaan maa loo dhiibay? Maya. Waxaa la yidhi Mahad Salaad walaalkiisaa loo dhiibay. Cabdallah Nuurudiin inay dhahaan oo weriye caan ahaa, Ilaahay ha u naxariistay ustaadka, wuxuu yidhi Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaado. Adigu Dahabshiil u dhiibo, lacagtaada Dahabshiil ka qaado. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi uu dejinayo, saraakiil abriye ah, shaqaba aan ku lahayn, qaarkood fasax ku maqnaa, ayaa xirxiran oo la dhibaataynaya si ciidamada awood loo saaro oo loo baabi'iyo. Waay, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh xalay way isla joogeen haddana labadooda keliya, shaxdana way soo dejiyeen. Mahadaa la baaraa lagu leeyahay. Islaam allow, nin mas-uul la yaqaano oo gobolka Banaadir oo NISA wax ka haysta ayuu Mahad Salaad usoo dhiibay, waa la og yahay. Baabuurka qaraxa albaabka lagu dhuftay isagaa soo dhaafiyey checkpointyada, mas-uul sare ah. Mahad Salaad kaamirooyinka inuu damiyey saacada ka hor waa la og yahay, waxaan intaysan bilaabanba kaamirooyinka oo dhan, maxaa kuwa madaxtooyada. Marka ha la isku dheeldheela soo maahan. Kaaga sii daran, Mahad Salaad iyo hadda iyaguna waxay soo dhejiyeen ciyaar kale. Raggii meesha saxda ahaana lama qabanayo, askar iyo masaakiina macnihi la burbursanayo iyo saraakiil kale soo maahan. Hadda waxaa la soo dhejiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaraxa ka dambeeyey. Niman ogaadeen buu keenayo oo reer macnihii baadiyaal ah oo ma arkaysa aan la aqoonin, iyagiyaa macnihii qarax isagaa ka dambeeyey. Iyagana saasay leeyihin Damujadiid iyo Mahad Salaad iyo. Haddaba Waarikow xafiiskiisii ay ahayd inuu gooni u madax bannaanaado sida baarlamaanka uu uga madax bannaan yahay Villa Soomaaliya, maanta waxaan ognahay xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu hoos joogaa madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisaa laga maamula, Damujadiidaa maamusha. Waarikow waa la canaantaa sidii cunug dugsiiley oo kale loo canaantaa ama dugsiilow, waa la og yahay. Isagayaaba dil loogu hanjabaya, habeenba hotel seexo, mar jasiiro seexo uu ku jiraa. Marka Waarikow waa dilay leeyihin, macnihii qaraxa ka dambeeyey. Haddana waxay leeyihiin xildhibaan Kulana Jiis oo taliyihii hore ee ku-xigeenkii NISA ahaan jiray oo aan rajaynayo inuu Mareexaan yahay, isagaa ka dambeeyey, waa la baaraa. Guddigii hadda Xasan uu magacaabay waxaa la leeyahay Kulanajiisaa la baaraya. War Kulanajiisow dadkiisu meesha kuma dhammaanin inta badan, yaa Ilaahay yaqaan, isagaa ka dambeeyey. Bal adig wax ka dhig, yaa shaxdaas keenay? Damulqushaash. Maxnii xaqa ma og tahay in laga dhawaajiyo waay. Waxaa hadda laguu sheegaa Soomaaliyow, Kulanajiis tiimka Nabad iyo Nolol ka tirsanaa oo maanta xildhibaan ah, ha la baaro gurigiisa, ha la baaro isagii, ha la baaro. Yaa dhahaya? Habar Gidir. Marka bartilmaameed caadiya soomaan, nin dadkiisii la laayay, la baabi'iyey, haddana la leeyahay ma arkaysa macnihii kii laayay aan la soo qabanaynin, caanamadaadjaan ah la leeyahay, haddana adoo tacsi kuu taalla adaa ka dambeeyey. Sheekadaasaa taalla magaalada Muqdisho. Damujadiid Waarikow ayay ku tuuraayaan oo waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka dambeeyey. Maxaa Daarood u yaalla marka meesha? Raxweyn garanaye, Dirna garanaye, war Daaroodkii aawey? Daarood adinba Daaroodka, Daaroodka adinba Daaroodka. Hadda ma fahmaysaa sheekada? Waxaa weeye dowladnimo way ka tagtay.
Magaalada Muqdisho maxaa bilowday? Waxaa bilowday dadka in la iska xidhxidho. Hadda waa lagu qabsanayaa waddada adoo maraaya, meel baa lagu geysanayaa, waa lagu jirdilayaa, lacagta intaas iska dhiib. Ma dhiibi weyday? Haa, argagixisaa tahay, beso waa la iskadanayaa. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida aan ka dhagaysanay culimada loogu haaraan gala diinta Islaamka, yaa ka cadaab kulul qofka Ilaahay u shariig yeelay iyo qofka nebi dilay iyo qofka qof xor ah addoonsaday oo iibsaday? Ilaan haddii lagu xidho waa lagu addoonsaday. Qof xora qofkii iibsaday, xataa gabdhaha soo gelaya, gabadha aad dhashay xor waay. Haddii ninka guursanaya aad macnihii intaasi aad ku iibsatid, waa iibsatay. Marka waxaan ula jeedaa, yaa ka cadaab kulul miskiin iska socda waddada maraaya, qofka intuu soo qabsaday meel ku xaraystay yidhi intaas isii, haddaadan isiininna waxaa weeye waa lagu dilayaa? Yaa ka cadaab kulul? Waayahay, Xamar taasaa ka socota. Jidadkii awal xidhxidhnaa ummaddii waa lagu sii giijiyey, waa lagu dhibay. Sayidka ilaa inta ka dhaxaysaa way xidhan tahay. Shacabka awal baabuurta waa loo diiday soo maan, hadda lugtiyaa loogu daray, nuuxsi male. Waayahay, suuqyadii way fadhiyaan, magaaladii waa kala guur, kala carar, amni darro, isdil ay ka dhowi kariinka. Dad aan la garanaynin way ka soo buuxsameen magaalada cusub oo ma arkayse macnihii bacyo iyo ma ku diraayo ganacsatada yaryar, macnihii shaqooyin aan nololba laga helaynin, adoo u jeeda inay lada yihiin isku dayaa inay macnihii ka shaqaystaan. Taasoo macnaheedu ay tahay beledkan sidii Afghanistan oo kale in sheekada ay tahay hadhaa hadhaa marka ugu dambaysa, waa haddii qolyahan lagu biyo keeno sida ay rabaan damulqushaash. Waayahay walaalayaal, horta ma arkay siyaasadda meeshaasay maraysaa. Qaraxyadii ka dhacay hoteelka Ross waxaa ku jiray, sida naloo soo warramay, dad saddex, macnihii laba qofood, saddex qofood oo Ingiriis ka timaaday oo aan rajaynayo isku qoys inay yihiin ama ay isu dhow yihiin, oo macnihii ducaad ah. Ducaad ma taqaanaa? Ducaad waxaa weeye dadka samaha faafiya oo macnihii wanaag sameeya oo ma arkayse macnihii islaax bayna annaas sameeya, una tegay islaax bayna annaas Soomaaliya, in macnihii dad ehela ay heshiisiiyaan, diyaarad tikid u qaatay, u safray ayaa ku jiray oo 24 saacadood sidaa u wardinaya oo digriga Ilaahay afkoogu uu ma arkaysa macnihi aanu ka bixin. Dadkaasi waxaa la ii sheegay in la qalay. Hoteelka keliya xabad dadka laguma dilin aan ku dhaaniga moogta, waa la bireeyey. Iyagoo la bireeyey ayaa dhiiggooda uu sii socdaa la yidhi markay dhinteen kadib. Xataa dhiiggii, macnihi bani aadamka isku mid maahan, ma og tahay, dhiiggii weli isagoo ka qubanayo maalin iyo labo waa la ii sheegay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ducaad nafta Ilaahay bani aadamka o dhan oon xaaraan laga dhigay in la gooyo, ducaaddaasi islaax bayna annaas Ingiriiska uga dhoofay oo ma arkay Soomaaliya u tegey in dad walaalo ah ay heshiisiyaan, macnihii meesha inta loogu tegay la qalay. Ka waran hoteelka gudihiisii lagu qalay? Ani waa kuu sheegay, nimankaasi meesha galay qaarkood koobka adduunkay fiirsanayeen. Niman macnihii cabsi ku jirta maba ahaynba. Ciidamada waa laga joojiyey, Harama Cad dadkii soo afjari lahaa gor kulli waa loo diiday inay soo afjaraan ciidamada amniga madaxtooyada derbigeeda waayo. Fiiri, ciyaaraha adduunkay fiirsanayaan, maalin iyo habeenay ciyaaro ku daawadeen dadkii meesha ku jiray. Marka maxaa u diidayay dadka inay qalqalaan? Wakti badan bay haayaan be, waxay qabtaan ay rabaan. Wallahi ciyaaraha adduunka inay fiirsanayeenaa la ii sheegay. Waaba dad macnihii Cristiano Ronaldo a dheelaya, tuner uu bixiyey, kubad dad fiirsanayay ahaayeen. Ducaddii meeshaa lagu bereeyey. Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto. Waxaan rabaa marka Gun iyo gebagabo. Ceel Gub ayaan dhowey iyo Cadalle madaxweynaha Soomaaliya ma tegey mise ma tegin? Sheega dee. Maxkamadan u saaray isbaara mamnuuc ma sheegay. Meeshuu tagay isagaa shidaan ku dhahay soomaan. Maanta maxaa ka taagan? Maanta soo dad laguma laynin. Bal soo ogaada maanta maxaa ka taagan? Qaraxa waa joogto. Haddaagii qaraxa laga sheegaayo aagga tabeelaha iyo miya ex control haye, dadna waa la duugaayay. Amnigii aawey? Madaxweynihii Soomaaliya tacsidiisii aawey? Isagoo tacsiyanaya maaragta. Ilaahay ha inoo naxariisto. Waxaan kusoo koobayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamanka federaalka Soomaaliya, waxaad ogaataan qorshe waxay idiin soo dejiyeen hadda Damuljadiid in mashaariic aan waxba ka jirin madax la idiin geliyo, oo wax yar oo sandareerta ana marka hore la idiin tuuro, oo macnihi hunguri la idinka soo rido si aydan u kulmin, si ma arkayse barnaamijkiina badbaadada dalka iyo nafsadiina badbaadadeeda in ma arkayse meesha ay ka baxdo. Ilaahi hadda waxay ku dadaalayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ciidamada checkpointyada jooga ee qaranka Soomaaliyeed ee Farmaajo uu dhisay oo wadaniyadda lagu beeray in ay baabi'iyaan bay rabaan. Si taasi ay u baabi'iyaan, maanta sharci ma soo saareen mise ma soo saarin? Sheegahe, maxaa la soo saaray? Xukuumadda Soomaaliya waxay soo saadhay jaangoynta dallacaadaha. Maxay ka dhigan tahay jaangoynta dallacaadaha? Barta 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 ciyaaraha barta. Jaangooynta dallacaadaha intay u socotaa? Burburinta sharciyadii kuwaanaa ka daran. Macnihii saraakiisha hadda joogta kuwa loo dan leeyahay ya ayaa la rabaa in darajooyinka laga rifo, dablayaal laga dhigo, kuwo cusub oo hadda uu dirsaday inuu garbaha u guduudiyo. Kuwaan kii baxaayana ha iska tago, kan kalena sarkaalka kaa sarreeya waa inaad ka amar qaadata sooman. Kulli in dablayaal laga dhigo iyo saraakiil hoose. Dadkan hadda maleeshiyaadka qabiilkiisa ah uu dibadda u dirsaday tababar ku maqan Masar 1000 waay hadda. Kuwaasi markay yimaadaan kala bar in garaadooyin uu ku taxo. Hadhowdii marka adiga haddii aad tahay xidigle, laba xidiglaa kaa sarreeya. Haddii aad tahay kabtan, de gaashaanlaa kaa sarreeya. Waa inaad ka amar qaadataa. Darajada waa lakab lakab. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa sidaas. Marka sharcigan hadda la soo saaray, xukuumadda ay soo saardhay, tacsiyaaba taalle mana tacsiyadayn. Jaangooynta waxay soo riixeen ay soo wadaan, waana arki doontaan jaangooynta dallacaadaha. Jaangooynta dallacaadaha waa maxay? Saraakiisha loo dan leeyahay in darajooyinka laga rifo. Horeyna waxaa lagugu sheegay idaacad wax sheegi karta malahana lagu dhahay mogta. Marka askarigan ama sarkaalkan darajada marka laga qaado, isaga unbaa qolkiisa ku dhiban, cid sheegaysaa male. Sida hadda dadka xabsiya ay ugu jiraan, iyagoo dad madluumiina xabsiyada ku jira, iyadoo waddada maraayo la qabsaday, lacag keen la leeyahay. Sarkaalkan marka adiga haa waa lagaa qaaday, idaacad u warramaysa ma leh, wax ka hadlaaya ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidamadaas kunkaa markay u yimaadaan, waa beeshiisi si gooni u dirsaday, laftiisa hoose aa u badan. Markuu keeno wuxuu rabaa checkpointyadan inuu markaas xaaqo. Hadda wuu iska sasabayaa ciidamadii hore oo checkpointyada fadhiya, ilaahi hadda wuu sasabayaa. Macnihi wuxuu isleeyahay hadda yaysa kugu kicin. Maantana hadday ciidamada isku dayaan inay afgembiyaan way kari karaan wallahi. Laakiin waxaan sheegaa ciidamow ogaada, Xasan hadday ciidamadaas soo gaaraan ay u yimaadaan, wallahi way idin dhamaatay. Hal subaxuu idin xaaqi doonaa, hal subax ayuu idin xaaqi doonaa madaxtooye eriyadeeda. Checkpointyadan hadda aa fadhidaan oo macnihii hadda ilaa hadda xoogoo la idinka baqaayo, wuu idin xaaqi doonaa. Idinkii baarlamankan hadda idinkaa ilaaliya soomaan, hadhow baarlamankan waa baylaha. Waxaan ku talinaynaa marka ciidamada Soomaaliya, walaalayaalow, dallacaado meeshaa ka rabteen in la idinka rifaal rabaa.
Jaangoyntaa la idiin samaystay tuugadii damulqushaash ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye ciidamadaasi ilaa ay uga yimaadaan oo sugaayaan. Hadday yimaadaan hal maruu rabaa inuu idin xaaqo. Ciidamada checkpointyada joogow, madaxtooye ilaaliyow, idinkay idin jirtaa. Marka ma ka hortegaysaan mise kama hortegaysaan? War haddaad awoodi kardhaan Xasan madaxtooyada intaa ugu gashaan ma jeebayn kartaan? Adduunka afgembi wuu jiraa. Toddobaatamayadii keliyaa dal la afgembi jiray been waay. Dalka meeshuu marayo waad ujeedaan. Daraaday ka dhacday afrikadaas. Ha waddanka militariyaa la wareegay khatar markuu galay. Marka khatar midaan ka daran aniga ma garanayo. Haddii madaxtooyadii Soomaaliya macnihii 20 saacadood, 30 saacadood gidaarkeeda lagu dagaalamaayo oo wasiiro iyo xildhibaano la laynayo, ganacsatada la laynayo, shacabka la laynayo, rasaasta madaxtooyada ay ku dhacayso, madaxweynihii aanu tacsiyadaynaynin, sidaasuu wuxuu ku galay khiyaano qaran. Impeachment yaa lagu qaadi karaa, waayo maba tacsiyadayninbe. Madaxtooyada gidaarkeeda dadka lagu laayay kama tacsiyadaynin madaxweynaha Soomaaliya, mise waa isku diidanna? Welibana dhacdadii u jeedu macnihii dad kaluu rabaa dusha ina ka saaro. Adinka ciidamada hadda waa kaa, waa laydin garaacay qaarkiin, saraakiisha waa laydin xirxiray. Marka waxaad dhowrataan garan maayo, waxaan lama dhowran karaye. War waa simaa naga dhaxdaan wey. Hadda ma fahmaysa? Wax dhiman male, way isku dhamaatay. Haddii ciidamadaas ay u yimaadaan waa idin dhamaatay. Marka insha Allahu tacaala galab wanaagsan, annaga door wanaagsan bay noo tahay. Siyaasadda meeshaasay maraysaa, baarlamaan oo haddana dhankaasaa laydinka soo gelayaa. Ogsoonaada mayland waxaan u sheegaya qabri iyo qofka loo wada lama kala qariye. War meeshaan siyaasaddu way ka dhimatay. Dhammaantiina rag iyo dumar askar noqda, xaqiina dhacsada, wareedhe dhooma buuxsada, guntiga dhiisha isaga dhiga, yaa dhaqaaqoo dhulkiini dhacsada. Geesi ilen waa kii dhulkiisii dhacsaday dhimasho caadaystay. Saasaan lena dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebi uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheriya, xamuulkan iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Hal fursad ayaan uga faa'iidaysanayaa aniga ii gaar ah waalidiinta Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan gaar ahaan iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka dhigta. Baaritaan markaan samaynay haddaan nahay warbaahinta SMC, waxaanu soo ogaanay macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ka dhigta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, kulligood ma dhahayno, kuwo fiicanaa ku jira. Carruurta waxay bilaabeen inay intereskooda ka fiirsadaan, inay lugooyaan cunugii inuusan tayo yeelanin, qur-aankii muddo ma arkaysa macnihii inuu iska jiitamo oo bil walba lacagta laga qaato. Waalidiintiina waxaa weeye macallinka dee macallin waa waalidkaagii labaad, rasuuluu ku dhowaaday qofku wax ku baraaya. Macallinka haddee marka macnihii isla xisaabtan ma tusin. Waalidka cunuga dugsiga u dirahaya, wiilkayga maasha Allah u ducaysay, cunugaaga habaar uma horseedayno. Laakiin macallimiinta dad bay ku dhaafaan ardayda, iyagana macnihii howlo kale ay aadaan, bishiina macnihii isaga kor uu ka fiirsadaa inta badan waayo, kulligood ma ahan. Ilmihii marka qur-aanka waktigii la rabay inay bartaan ma baranayaan. Haddii qur-aanka uu dhameeyey laleeyahay tayo male. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan leenahay war heedhe, qur-aanka ma arkaysa aakhiro iyo adduunyuu anfacaa. Macallinow, khidmadda aa qaadanaysaan ama khidmadda aa qaadanaysid ama aa qaadanaysaan keliya ha fiirinina. Idinku waxaad xambaarsan tihiin cilmiga ugu sarreeya ee macnihii sabca samaawaad laga soo dejiyey diinta Islaamka. Adduun iyo aakhire in lagu liibaano waayo, jannada in lagu galo waayo. Adinkaa dadka hoggaan u ah. Waxaan rabnaa macnihii aan idiin sheegaynaa ma arkaysa horta in Ilaahay dartiisii macnihii aad ilmaha Soomaaliyeed qur-aanka aad u bartaan. Ilaahay dartiis haddaa u samaynaysaan, shaqadiinu waxay noqonaysaa macnihii mid quwo leh. Waxay noqonaysaa macnihii ilmihii in ay tayo yeeshaan. Waxay noqonaysaa meesha intaasoo sannadood laiska daba wareejinayo cunuga in macnihii culays la saaro, ma arkaysa cunugii ma arkaysa muddo kooban uu qur-aankii ku barto. Waalidiintana waxaan sheegaynaa cunuga waa in aad dabagashaan, macallimiintana aada la xisaabtantaan. Bisha keliya markaad dhiibaysaan inaad u dhiibtaan ama aad tagtaan maaha. Marka waalidiintana mas-uuliyad baa saaran. Macallimiinta dugsiyada furtayna, macallin baa wuxuu leeyahy shan dugsi, ma xuma, ha furto, macnihii macallimiin kaleu keensanaya. Hadda ma fahmaysaa?
Lacagtaasay inta badan fiirinayaan badi waay. Ilmihii marka maalin Ilaahay keenay dugsigii ay aadayaan habeen galab iyo subax. Cunugii marka Qur-aanka intaas oo sannadood ay ku qaadanayaan aada u tiro badan. Awal saas ma ahaan jirin. Marka macallimiintuna ha noqoto dad aakhira ha noqdaano, dhammaanteen dad aakhira ha noqono, macallimiin dad aakhira ha noqdaano. Waalidiintana waan ogahay oo macallin dugsi inta ay u tagaan macnihi kuma taagtaagsan karaan, oo macnihii haddee waa qof diin xambaarsan, laakiin somehow in xoogahoo la isla xisaabtamo, wax laga bedelo, niyaddana aakhiro lagu xiro Ilaahay dartiisii. Intaasaan ku baaqayaa insha Allah. Macallimiinta waxba hay dhibsanina, nafsadaydii waalid baan ahay, laakiin ma arkaysa macnihii cunugaaga ka soo qaad, cunuga aan u hadlaayo, cunugaaga waxaa rabtaa inuu tayo yeesho, inuu Qur-aanka kariimka macnihii ma rabtid 10 sannadood in macnihii uu iska daba jiitamo. Marka waalidiinta iyo macallimiintana ha wada shaqeeyaanu. Intaasina waxaa weeye dardaaran waaye. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ciddiina dhibsatay cafis baan weydiisanaynaa. Walaalayaal, idama lee Jannatul Firdowsa.